Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa maanta uu si rasmi uga daafurmay magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan masjidka Sheekh Muumin. Haddaba tartankana loo qabtay ardayda wax ka barata madarasooyinka maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa ardayda waxay ku tartamayeen 10 jus, 20 jus iyo 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana looga gogol lahaa sidii ardaydan ay qur-aanka loogu dhiirigelin lahaa si ay dhallinyaradani u noqdaan ducaad xafida 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana xafladani ka hadlay culimaudiinka kasoo qayb galay xafladani.
Bulshadu markay aragto waxgaradkeeda, ganacsatadeeda, cuqaladeeda, maamulkeeda inay ku sameeyaan qur-aanka tadawur, goobaha lagu baranayo, dadka baranaya, dadka baraya, horumarin inay ku sameeyaan, jaa'isadaha caruurta inay horumarin ku sameeyaan, ay dhiirigelin ku sameeyaan, si haddaynu kitaabkeenna kor ugu qaadno, innagana Ilaahay kor inoogu qaado. Waxaa ummad kor loogu qaado waxaa weeye kitaabkeedu ay kor u qaaddo, ay hagaajiso, ay ku dhaqanto, ay aqrido, qaanuunkeeda ay si fiican u qaadato. Ummadu waxay hoos ugu dhacdana waa intaas ay ka tagto oo hoos u rido. Marka danta musaabaqadan joogtadan aana Ramadaan kaste loo qabanayo waxaa weeye waa intaas aynu natiijadaa gaadhna insha Allahu tacaala. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa inta hadda goobta fadhida iyo inta dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doontaba, dal iyo dibad meelay joogaanba, inay meel walba ummadda joogta ee sidii qur-aanka kor loogu soo qaadi lahaa goobihiisa iyo dadkiisa labadaba inay iska xil saaraan, ay ku fikiraan, khaasatan Ramadaanada talagal inay ku sameeyaan.
Allaan ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala ardada keentay. Intaan ardada keenina macallimiintaana insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa dambe inay ka qayb qaataan oo tartamada dambe ka qayb qaataan. Ujeedooyinka laga leeyahay tartanka in la qabto, siduu sheekhuba sheegay, dhowr arrimood bay noqon karaan. Sideedaba waa cardi ama waa bandhig. Macallimiinta shaqaan u dhiibanno, caruur baan u dhiibanay. Caruurtuna waa raasamaalkeenna rasmiga ah ee ummadi ku fikirto, ruux ku fikiro, waalid ku fikiro. Caruurtu waa camalkeennii. Hadday wanaagsanaadaan camalka saalixay noqonayaan, hadday xumaadaanna camalka sayiga ay ku noqonayaan. Macallimiinta markaa ardayda iyo carruurtaasaan ku aaminay, waa bandhigay soo bandhigayaan waxay inoo hayaan iyo waxay tahay iyo macallin walba sida la ogaado. Qodob labaad waxay tahay dhiirigelin ardayda inaa la dhiirigeliyo. Ardayga intuu halkaa soo fadhiista qur-aanka akhriyaa sidaasuu ku guulaystay, ee macallinkiisu soo melmelay, ee goobta soo fadhiistay, ee qorshahaa sameeyey, saasuu ku guulaystay. Waa dhiirigelin ardayda iyo koruqaad. Mar labaad waa kitaabka qur-aanka u hiilintiisa iyo dadka ku dhiirigelintiisa. Bulshooyinka caalamku ama dadka kala duwan caruurtooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda waxyaalay ku dhiirigeliyaan. Inagu waxaynu nahay dad muslimiin oo qur-aankan dhiirigelinaya si qur-aanku waayo kor loogu qaado.
تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga ee Nabad TV.